Hooyo Sahre Maxamed Cawed waa hooyo iyada iyo qoyskeedu ay ku dhibban yihiin magaalada Burco. Waxay muddo 6 sano ah u dhaxaysaa shan carruur oo ay dhashay, saddex ka midina dhimirka ka bukaan, laba inamood iyo gabadh. Waxay sidoo kale haysaa hooyadeed oo raq ah iyo welibana walaalkeed oo isna sida carruurteeda amaba se carruurtu abtiga u yahay isna dhimirka ka buka. Dhammaan dadkaasi ay hooyo Sahra mas'uulka ka tahay ma jiraan cid la caawisa amaba se ku garab gasha hawshaa baaxadda leh ay hayso. Waana tan hooyo Sahra oo nooga warbixinaysa qisadeedan.
Carruurta qaar baa xanuunsaday, qaar baa isgubay. Inankaa yar imika hooyadii way isgubtay, inan kale wuu xanuunsaday, in badan buu xidhnaa. Mid kale 3 bilood ay silsilad ku xidhnayd oo iminkana iyaduna iska haafoog, laakiin way ladanta dee, isagoo kale maaha. Balse laakiin marka mid xanuunsado ayay wada xanuunsanaya, xanuunka wada saameynaya kulligood. Ayagiibaa iminka iigu daran. Guri kira ah kuma hayn karo xitaa. Gurigii kirada ahaa wuu jajabayaa, dadkii bini'aadanka waxay odhanayaan ka bax. Maxaan sheegaa, dhibtay haysataa taa iigu daran weeyaan. Wixii kale Ilaahay baa keeni kara, risaqay cunaan waxay cunaan mana hayn karo. Aaboodna wuu igu deyriye, wuxuu yidhi way isyeelyeelaya iyada ciyaalkeedu. Xitaa mas'uuliyad waxa dad baa yidhi, wadaadaa yidhi, dar Ilaahay baanu Qur'aan ugu akhriyayna, mas'uulka noqo. Mas'uulkii wuu diiday xitaa. Marka dee muslimiinta iyo caalamka waxay ka codsanayaan inay caawiyaan. Meel aan ku hayo horta igu daran, meel aan ku hayo ayaa igu daran. Geedadna ha noqotay, meel daaradaan leeyahay haddaan helo, silsiladna waan ugu xidhi lahaa xitaa.
Hooyo Sahra waxay sidoo kale ii xaqiijisay in markii hore qoyskeeda ay iyadu u shaqayn jirtay, balse markii labadeedii hablood mid ka midi ay isu gubtay xanuunkaasi ay la noolay dartii muddo bil ah oo dhakhtarka kula tacaalaysayna rabbigeedii ka jeclaaday kana oofsaday. Waxay markaasi kadib go'aansatay inay u go'do xanaanaynta iyo daryeelka qoyskeeda, iyadoo masaariiftii ay u soo shaqayn jirtay rabbigeeda la kaashatay.
Markii hore anaan shaqayn jiray, maxaan sheegay, anaan shaqayn jiray. Inantaas markay inantaa intaa aanay dhimanin, inantan yari, inanta kalena way caafimaad qabtay. Labada hablood baa guriga ka shaqayn jiray, anigaa suuqa tegi jiray, waxbaan iibin jiray. Markaa cilaashyada ay dhulkaasaan ku xidhxidhi jiray, marba waan la tacaali jiray, marna xitaa mid maandheeyaan in badan aan ku hayay. Aniga markii hooyaday ay carruurtii xanuunsatay, murugo badan, iyadoo iska itaal daran, habluuna keligay yihiin, ayay iyadiina kooma gashayba oo xanuunsatay. Saas baan shaqadii u daayay. Markaasaan hooyada baan iska haynaya, Ilaahay baa ku shaqeeyay. Marka waa iska wixii Ilaahay siiyo u kariyaa, dhulkaas iska soo wareegaano, waa iska ladnaan jirtaan. Wal sidan oo kale imay soo marin, tan kan midka xunima ima soo marin.
Waxayna arrintaasi ku sii dartay inay jirto gabadh ay qaraabo yihiin oo marka ay waxesho ka soo bixiso biilka guriga, balse taas beddelkeeda aanay jirin cid si rasmi ah uga kafaalo qaada qoyskan dhibku uu u dhan yahay.
Talyaaniga joogtaa bar dhexdaasabay tagtay. Waxa shaqo fiican ma hesho, 100 bay soo dirtaa markay hesho, markay doontana xitaa maba hayo.
Waxay sidoo kale ila wadaagtay haddiiba hadba qofka ay la joogto baahi tirto inaanay haysan cid ay kaga sii tagto qofka ay markaasi la joogto si ay u sii dayactirto kuwii kale.
Wallaahi hadeer ma hayo dee. Dadkaa gacankaan odhaday seega
Inan horena iska kaa gubtay oo dashay xanuunkaa awgeed.
Guriga isku gubtay barta.
Gurigan buu isku gubtay.
Haa, iminka dee waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad in la mariyo dee, ama cilaash ha noqoto, tayfood laga baadho horto kan oo cilaashteedna la geeyo dee, caafimaadkiisa la ogaado. Marka mar haddii aad shilin bahayn dee, waxay noqotay Ilaahay halkaa ku xidhun baan siri, Ilaahay ku bari, wixii Ilaahay ku qoray ku keenay dee. Idinka noo yimid dee, shimbir Ilaahay noo soo diray ahayd. Taakoo keliya haddaan dee heli lahaa inaan horto bal shaybaar kaga qaado qof xanuunkiisa ile waa la ogaadaayay oo meel baa loo raacaa. Dee waad haynin, iska xidhay noqotay dee, Ilaahay la taasho.
Ilaahay waxaan ka baryayaa farash khayr qaba inuu idiin furo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dhammaan xanuunada haysta uu ka kor qaado, u shaafiyo iyaga iyo inta islaamaba. Adigana hooyo waa kugu imtixaan, waa lagu samraa dhibka, ma garanaysaa? Dhibka faraha badan la hooyo haddaad ku samirto jannaa lagu helaa dhibka. Iyagana imtixaan ayuu u yahay. Dhammaan dunuubtiina Ilaahay ha dhaafo dhammaanteenba, darajaadka jannada jannooyinkana Ilaahay ha inoo dalaco, jannata firdowsana ha inoogu kulmiyo. Waa bil barakaysana hooyo, waxaan rajaynayaa in laydin barbar istaago. Hooyadan dhibka uu u dhan yahay ayaa bulshada islaamka ka codsatay inay garabkeeda galaan. Waxaana hooyo Sahre Maxamed Cawad kala xidhiidhi kartaan nambaraanta kale ah 4370564. Waa nambar Telesom iyo Somtelba ah, furuhunbaad u kala bedelaysaan. Waa 4370564. Waxaana idiin soo baxaysa Sahre Maxamed Cawid.